Ma garat.
Cadow halkaas moogta bountigaas waa igu soo baxaya ila kaftaka waxbaa la qiraa moogta. Haddii kale haddaad ismayaxdo oo aad tidhaahdo speed baan ku soconayaa sidii saaxiibkay.
Haa, maya, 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 kaa habaryar baynu nahay. Soo habaryaru ma nihin qalaxtumow.
Marka baasha kor buu uga laadheeraynayaalka.
Xudun baya aaway ninkii.
Anna gooja caddaan ku wareejinaya. War gooja caddada horta jaacsiyaadku in dadka dhalinya ugu weyn.
Ugu weyn.
Haye.
Boqor Buur Madow.
Waa naga daaya kaasa ku faaninaya bismillaahi.
Waa boqor de, waa boqor.
Wax kala soo sheekaysiinka waale.
Waa boqor.
Wallahi waa qoslay billahi wallahi.
Waa boqor.
Ah, boqorkii guud ya boqorka. Ah, boqor wey, boqorkii guud habar jeclo. Anin xasaanad hayo wey.
Goormee
Wiilkayga wiilkan waa baryartu nahay. Ya.
Ya.
Uma nihin, uma nihin.
Walada intaadi laa wataa jaacsiya Buur Madow wale waa ka weyn yahay.
Urule gacan baan u taagay yaa kaadh xoqday sida kaadhka loo xoqdo wuxuu ka soo baxay training buu ka soo baxay yaa.
Horta
Haynu wen yahay oday xasaanad leh yahay miyaynu diidanna? Waxaan isku hayno isku hayno, laakiin oday weyn weyn.
Horta waa ugu weyn weeye. Horta jaacsiyaadka nimanka le Axmed Jaac waa u belaysan. Waayo mataqaana Axmed Jaac garaad bay dhaleen. Reerka kaliya jaacsiyaad ee garaad dhalay waa iyaga.
Dhale yo.
Ina garaad dee garaadka jaacsiyaadka yaa dhalay?
Garaad shaacsiyaad yaa dhalay?
Dee Axmed Dee Axmed Jaac baa dhalay.
Axmed Jaac baa dhalay. Halkaa ku noqo. Walle Axmed Jaac baa dhalay.
Abaa dhalay waa runtii anaaba garanaya kuwa abtiyaal u ah. Xataa maalin bayba kula dood maalin bayba kula doodeen oo yidhaahdeen maxaa kuraasta naloo dooni weyda abti baan ku nahay. Qaybka badan yaa.
Ah, garaad bay dhaleen. Garaadada Soomaaliyeed garaad ka mid ay dhaleen Axmed Jaamac waa laandheere.
Ah, markaas waa taa qudhadu waa taariikhda Ingiriis.
Horta garaadka iyo boqorka baa sarreeya.
Garaadka iyo boqorka.
Ah.
Ma boqor Buur Madow iyo garaad Jaamac miyaa?
Maya, macnihii sidiisaba garaad iyo boqor labadaa kelmadood
Boqorkaa sarreeya boqorka.
Laakiin de boqorka Buur Madow boqornimo maaha, waa waxa uu isku caanashubay weeye. Boqor waxbaa ka maqan.
Hay reerkiisu sooma yaqaanaan. Muhiimadda reerkiisa la eegaya. Moogta. Muhiimadda cid kale maaha.
Waa loo yaqaan.
Reerkiisa laga hadlaya. Haddii reerkiisu ay u garanayaan cidnaba uma baahna. Ya.
Ah, waa loo yaqaan, laakiin nin kaloo Muuse Abukora jiro oo magac dheer oo boqorku reer Habar Jeclada nin kala xukumo oo oday garhka casay odhan jiray.
Suldaanka guud wey, waa dhulyaal wey, waa suldaanka guud wey, waa dhulyaal ninkaas odayga. Waa dhulyaal.
Soo kiilahaa tigidh baad goosanaysaa odayga tigidh wey
War waxaas waa jibi. Inna lillahi war waxaas waa jibi. War suldaanka guud ee qoladani waa nin weyn wey, dhul jiifa, waa dhulku jiifa odaygaas.
Ah, odaygaas Kaas buur madow ka sarreeya miya?
Waa tahay niyo. Waa nin Buurmadow muxuu yahay niyo? Buurmadow keligii weeye ma sandanad ba.
May odayga garhka dheeraa ee beri dhowta soo hadli jiray garajaamac iyo usoo jawaabi jiray.
Ha maya kaas, maya kaa waa laga sarreeyaa. Odayga Habar Jeclo ugu weyn ee wax laga weydiiyey ugu sarreeya suldaanka guud wuu jiifaa. Miyaadan arag?
Ah, odayga garhka Weyn di weyn waa arkay kaa waa.
Waa dhulyaal wey. Waa dhulyaal ninkaas.
Ma jiifo, ma jiifo. War waa dhintay niyahow, soo Isaaqa sheegi maysaan.
Ma dhiman, ma dhiman.
Ma dhiman odaygii niyo, waa dhul.
War waa dhintay, wiilkiisaabaa loo dhiibay be. War dadka war ma haya.
Warbar dhegeysta, dhegeysta, looma dhibine. Suldaan Cali baa Habar Jeclo ugu sarreeya, Suldaan Maxamuud Guleed baa ku xiga, ma garatay?
Suldaan Caliga noo tilmaam odaygii soo hadli jiray garhka cali.
Odayga reer Yoonis xanuunsanaya weeyaane, ha ninka weyna.
Haa, kaas wuu xanuunsanaya.
Kaa dee waa runtii.
Suldaanka guud ee Habar Jeclo weeyaan, ma garatay?
Waa ka wuu jiifaa. Waa dhulyaal.
Odayga garhka cadina muxuu haystaa? Odayga garhka cad ee garbhood soo heli jiray.
Waa beri dhowtaa kaa la doortay. Suldaanka labaadna waa suldaanka Axmed Faarax, Suldaan Maxamuud Guuled la yidhahdo, ma garatay?
Jiifa maaha ninka ugu weyni?
Haa, ninkaasaa ugu weyn.
Haa, ninkaa weyn, haa.
Suldaan Maxamuud Guuleed baa ku xiga. Dee wax salaadiin kaloo yaroo badanna waa la sameeyey. Sambuurku way samaysteen.
Ormay waxaan ku khalday, anaa waxaan ku khalday suldaanka guud ee maxay tahay reer Sheekh Isaaq. Kaasi waa Daa'uud Kaayro, Daa'uud ba adi waana ciida gale.
Ma dhagax ya gur ma dhagax ya gurtee?
Dhagax iyo gurte.
Maya, maya.
Kaasi ma aha kaasi.
Maya. Suldaan guud weeyaan hortiisa.
Dhagax iyo gurte. Waa suldaanka guud weeye.
Laakiin Sandaladan habar jecladu Sandaladan habar jecladu odaygaa reeris baa sandalada ugu sarreysa ah.
Garxajis buu yahay.
Kaadi ee ninka la yidhaahdo Cali Duldulo, su'aal kale ku weydiinayaa. Labada suldaanba ma Muuse Abokor baa mise suldaanka odayga ku xigay reer Yoonis? Ka kale waa
Midna waa Maxamed Abakor, midna waa Muuse Abokor. Kaa Muuse Abokor baa suldaanka guuda. Maxamuud Guuleed baa ku xigo suldaanka labaada, ma garatay?
Oo waa ma habar jecladee?
Waa Axmed Faarax suldaanka labaad.
Ama hay ma reer Benin baa ma reer
Maxamed Axmed weeyaan, Maxamed Axmed waa reer badeed, waa Axmed Faarax waa reer badeed.
Axmed Faarax, haa.
Marka isagaana ku hadla suldaanka afkiisa markuuna fadhiyin, ma garatay? Inta badan
Axmed Faarax way badan yihiin, reer Daahirka iyo waxaas oo dhan baa kamid ah, aadmadoobaha un baa ka maqan baan malaynaya.
May, daahirka kuma jiro. Marka hore waxaa laisku yidhahdaa Daahirka iyo Axmed Faarax waa walaalo, oo Faarax Cabdillah laisku yidhahdaa. Markaasay si kala baxaan.
Reer Beninka kamid ah miyaa Axmed Faarax?
Axmed Faarax reer Beninka iyo Abubakar Axmedka iyo reer Raagaa iyo Burwaalo Raagaa iyo reer Badeedka iyo reer Xaadka iyo
Cali Duudulo halkaa igu qabo, yaa walaalaa baad tidhi reer Daahir iyo
Reer Daahir. Eeg, waxaa walaalaa Daahir Faarax iyo Axmed Faarax iyo intaas waa ilma Faarax Cabdillah la yidhahda. Faarax Cabdillah baa wuxuu noqonayaa labada Daahir Faarax iyo Axmed Faarax waa walaalo, iyo Bayle Faarax qolo la yidhahdo, saddexdaasaa walaalaa.
Waryaa maya, matalan waa faraha habar jeclo. Waxaan hees waxaan ku maqli jiray farabeen ma sheegaane Faarax Cabdillaahna.
Faarax Cabdillahna.
Haa.
Waa yaa u badan, yaa u badan.
Haa, markaa Faarax Cabdillahaasi, markaa Faarax Cabdilli baa wuxuu la sii walaalayahay Allamagan Cabdille iyo Salomadow oo saddex oday saaran, Bare Cabdille iyo Xasan Cabdille iyo Abubakar Cabdillah, ilmo nuuxaasaa la isku yidhahdaa.
Maya, horta ukaadi Cali Duldulo. Marka nimanka Muuse Abokor ee Biciide laga yimaado, yaa habar jecle Axmed Abakor u landheeraysan sida Biciiduhu u landheeraysan yahay oo kale?
Faarax Cabdillah.
Faarax Cabdulluhu markaa reer Daahirku miya? Reer Daahirku yahay anaga u landheeraysan?
Dee waa Faarax Cabdillah Daahirku.
Ha ha ha.
Reer Daahirku waa laga reer Daahirka Axmed Faaraxa ka badan.
Hay, adu calaaya kulli xaal Muuse Abokor iyo Muuse Abakorna Biciidaa u landheeraysan, kuwan kalena reer Daahir baa u landheeraysan.
Faarax Cabdillah ugu landheersan.
Ah, dee Faarax Cabdulle, ha.
Dee Biciide iyo Faarax Cabdillah ma sina, Nuux ba Biciide la siman yahay, ma waalanta? Faarax Cabdillahna waa jifo hoose.
Ah, biciidu way badan yihiin, waa China biciidu.
Faarax Cabdillah waa dadka ugu badan habar jeclo, laakiin Biciidu way badan yihiin.
May, jifi marka la yidhahdo jifi hoose.
Nimanka siyaasiyiinta Siyaasiyiintan habar jeclo gebigeeduba badanka.
Caasimaday ku heleen Maxamed Abakorku, caasimaday ay degan yihiin nimankan ma yaalaan leena.
Oo way degan yihiin, dhegeysanayo reer Yuniska deganoo Burco waa looda degan yahay, laakiin majority ha ku noqdaan reer Daahirku. Xitaa daahirka lagu sheegaya Burco ma degananayo, Hawd buu degan yahay.
Ay, waa Ethiopia, laakiin
Adigu marka miyaa deganaya Laascaanood?
Majority waxaa la Maxamed Abakor baa Burcale.
May, hala haado. Eeg, horta meesha Burco lagu sheegayaa sideedaba habar jecda lagu dhahdo way leedahay.
Waa reer Benin.
Maya, reer Biniin iyo reer Cibraan ka mid oo la yidhahdo Ciise Cibraan la yidhaahdo.
Iyo reerkii Habar Yoonis.
Iyo reer Xuseen, reerka kale soo raaca ee soo labeeya reer Cawl baa la yidhahdaa, waa Muuse Ismaaciil, reer Cawl marka la yidhahdo.
Waa Muuse Ismaaciil weeye, reer Cawlka waa
Oo reer Cawl baa la yidhahdaa, waa xagga Habar Yoonis soo labeeyaan.
Waa Muuse Ismaaciil.
Haa, oo reer Cawl baa la yidhahdaa, ma garatay? Laakiin majority
Odayga waalale ugaaska la yahay maaragtay alla yidhahda jiirhkaygii kaasaa ah.
Haa, waa reer Gorgor isagu weliba.
War haddaa soo noqday, ee isuga aan dhex marsaday ninkii maya undercover.
Dee undercoverow, dee Xudun Boy baa la degay niyo meeshan yaa Ilaahay yaqaano islibaaxa
Ta undercover nambarkiisa ma taqaanaa? Wacoo kaale ku dhe.
War ku dhana ma hadhee, ma hadhee, libaaxa saari maayo.
Haa, libaaxa waa laga sugayaa dee. Qolkii dhamaaba inta naga qaso yiri libaax baan dirayaaye.
Marka ninkan aad sheegaysa suldaanka maaragtay muddo uu xanuunsanayay, dagaalkii imika maalin uu Dubay laga keenay oo hadlayay. Laakiin ninkan kale
Labada oday, anuu labada oday kale ma arag. Labada oday allada reerka ugu waa habar jecel ugu waaweyn, odayga garhka cad iyo buur madow.
War odayga garhka cad iyo waa biciidaha bahaha uu qaarna yahay, buur madowna saas magacaabay dee, ma fahanta?
Labadaas ma arag odayaasha.
War maya, maya, war ninka suldaan eeg horta, Maxamuud Guleed ninka la yidhaahdaa waa suldaanka guud ee adigu maxaa bokorka ugu weyn dee, laakiin suldaanka guud waa odagan.
Dee lama arko haayo, laakiin nin la yaqaano maaha.
Waa Suldaanka labaad weeyaan, waa shiikh, waa wadaad, ma garata, waana nin caana, ma fahanta?
Suldaamada maanta o dhan ka sheekeynaysa raadintana maxay ahaayeen?
Waa kuwii qoladan buu sheegayaa yaabtiyaasha habar jeclo tirinayay, ma garata? Laakiin ma taqaanaa habar jeclada yarada dhan baa Ibraahim kumka suldaan buu leeyahay. Aadamadoobuhu ninaan galaasaan jiray baa suldaan u ah, Barkad Cabdi Sheebe la yidhaahdo. Sambuurku wuu samaystay, iminkana Yeesifkaa suldaan samaysanaya, ma garata? Marka inta yar
Waryaa, meeshii baranahayd baan daawanaya Dhagasool oo waxaan ku uri Somaliland toos u timi, waxaa carab ka baxaya meesha.
Wale.
Ilaahay baan ku dhaartay calamada, Ilaahay baan ku dhaartay calamada.
Su'aal baan idin weydiinaya horta nimanka Nimanka Garowe horta u kaadi, nimanka Garowe lagu xidhxidhay,
Maxaa?
Maanta galabta.
Burco waa xagee? Nimankaas waxay ahaayeen?
Ya.
Nimanka la xidhxidhay horta ee Puntland lagu xidhxidhay maxay ahaayeen? Aan TV meesha ku arkay.
Managa ogba.
Waa hal nin baa la yidhi, waa hal nin.
Marka niman Garowe miyaa meeshu?
Isagoo Facebook
Oo Boosaaso.
Maxay sameeyeen de marka? Maxay sameeyeen?
Ma aqaan waxay sameeyeen. Waa hal nin uun de.
Waa hal nin bay gabadhaas soo qoraysaa, ha, waa hal nin.
Dee ninku muxuu falay? Muxuu falay? Ninku waa in la ogaada wuxuu falay.
Wararka ma qorayaan wuxuu falay. Adeges daawateen.
Maya, anugu iyadoo dad meelaha la hebel baa la xidhay, Maxamed Dheer miyaa la yahaa? Markii odayga Cabdi gabooba Cabdi Maxamuud baa talo Maxamed Dheeru.
Caawa haddii kale waa nin ka soo xidhayaa.
Waxaa laga soo xidhay waa u baahanay reerka shaaraan ina la hele.
Haa, liwaxa iska bixiya reer miyo shaashada kusoo qoraya.
Waaba rabaa inaan la caayo reerka.
Caawa dhulka iska tagay liwaxa bixiya.
Reer Jibriil iyo
Waa maya, Cumar waa cays baa
Cali Naale waa la maqlaaye, reer Cilmina shaaraad hala siiyo.
Haa, iska bixiya.
Ha soo wada baxaan, magacyadii ku joogaan ha soo wada baxaan.
Haa, ha ka soo baxaan, iska bixiya.
Ha ka soo baxaan, way ku dhegeystaan dhammaantood.
Haa, Agostiyo liwaxa ka bixi.
Aabahay baa ka mid ah Kundhaane qofka ku dhegeystay.
Kudhaanay Reer Cilmi ma maqal baa oranaysaa.
Aabaha maxaa u qoran blooge?
Reer Cilmi maxaa helay tago?
Hooyaday sama kuusa dirinoo.
Way soo dirtay, waa raadinaya, waa blooge.
Blog, blog, blog. Anyways, waxaa dhaca, I don't know, Boosaaso ma kuwo kalaa lagu xidhay?
May, halkaa nin un weeyaan uu sheegaya. Halkaas baa maqlay.
Maya de ninka luu sheegay isaga Cabdi Maxamuud.
Nin la xidhay ama ninkaas amaan kuri Maxamed Dheere, nin sargaal aan qaano Cabdi Maxamuuda makiibaa.
Maya, wiil kalaa la xidhay Naale Axmed ah.
Ha, haya, Garowana ma kuwa lagu xidhay iyadoo iyana lasoo dhigay arkay Garowana?
Ma maanta aragtay?
Maya, ayaan hore shalay iyo mid baa arkay kule Garowe laba iyadoo laga hadlayo laba noole guri baa
Qofaa soo qoray Boosaaso dagaal baa ka socda.
Ha, mee dagaal baa la sheegaya, ha, bajeerteenka baa haystee.
Ha, may, wiil Naale Axmed baa lagu xidhay 3 cishood ka hor, waxaana lagu haystaa waa wiilashii reer Sanaag, waxaa lagu haystaa baabuur oo berayay oo Laascaanood taalo oo Isaaq iska lahaa ama jirteen wadayey. Marka amar madaxweyne baa lagu xidhay oo waxaa la yidhi heshiiskiina dhex maray baad
Baad waatay, ha, war baabuurta ceergaa baa laga qabsan jiray.
Yes, Marka way diideen inay sii dayaan wiilka.
alaabta siday.
Marka waxaa lagu yiri wiilkan, marka waxaa lagu yiri warqad saxeex in mar dambe wadada aad kala xidhiidheen, ma fahamta? Marka wuxuu yidhi isagana aniga idinka maniga amar qaato ee Waqooyi Bari baan kana amar qaataa oo ciidanka yahay. Marka waxna ma saxeexayay. Marka way haystaan. Marka waxay dhaheen waa amar madaxweyne inaa la sii daynin.
Ha, may, waa iska dhamaanaysaa waxaas, waa qoladii qoladaas oo dee meelaha laba majeerteenaha ka soo kaxaysato.
Oo barig haya.
Bariga hayaduna majeerteenaha keento.
Waxaa sirqooray Warsangeli baa sirqooray ninka Cintiri baa la dhahaa.
Ha, waan maqlay Warsangeliga, waan maqlay Warsangeliga, kiisu qabsan mayno, ha, dowladda ka xanaaqayaan, majeerteenkaynu ka jaran.
Ha ha ha.
PSF iyo dowladda is haysta, okay.
Kiya saftu ma hay'adda xumayd ee garow ee Puntland tiba?
Sadiano.
Dagaal baa lagu qaadaya, waxaan malayn dan in la soo xiray sida odaygii maraxweyntaha.
Waa dowladda weerar ku sameysay.
Halow, ma lay maqlaa? Ma fahmin waxa loo xidhay.
Kole diyaarnaa.
Weli halkaa maan fahmin, mar ba laygu celiya.
Waxay u haystaan wiilashii, ma xasuusta, Sanaag wadada xidhi jiray oo baabuuraha qabsan jiray.
Haa haa.
De iyaga soo heshiis lama gelino dhinaca kale.
Haye.
De heshiis baa ka dhexeeya, kuwana heshiiskii bay xumeeyeenoo gaariga nin Majeerteen baa waday oo I think gaarigaas waxaa iskale Cimraan miyaa, ma garanay, wax iskale Lascanad buu yaalaa. Marka waxaa lagu yidhi gaarigana keen, saxeexna mar dambe inaan dee rabsho ka sameynayna, maxaa la dhahaa, wadadaas.
Okay, ninku markaa
Isagana wuxuu ku dhahaa dee, hooyadii u sheega wadada midinkaa iskale jiidali, isagaa iskale oo nin bariga ayaa wuxuu dhahay amaran waxaa ka qaataa un dee dowladda waqooyi bari. Marka wuu diiday, marka waxaa la lagu sii daynaya, waa amar madaxweyne.
Citiya isaga xaggee iska soo galeen marka? Saas u yimaadeen. La Citiya Puntland.
Cintiri. Cintirida waa Puntland.
Ah, waa ogahay, waa ninkii Jaacookay kula dagaalamay Dhahar oo lagaga
Yes, marka isagaa ogaaday inuu joogo, wuu ku daba jiraa dee. Ma fahamta, iyaga way kasoo horjeedaan wiilasheena dee meeshaa joogo. Marka isagaa sheegay wiilkaa wuxuu u tegay wax kale u tegay Boosaaso, arrin buu ka lahay, marka wuu soo laabanayay, marka waa la shirqoolay, haa.
Halkaas Waxaan isagoo jooga area Sanaag in
Maya, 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 Boosaasuu tegay oo arrin buu ka lahay, markaas hataa la shirqoolay oo la yidhi kaasaa soo qaftay.
Markaa sheeko xun baa bilaabmaysa, waa barka taabasho ah.
Haa.
Qofkii dhahay Boosaaso dagaal ka socdaa bal soo qabo mee